Qaala akhbaranaa alxaakim Abu Cabdillaahi alxaafid raximah llah qaala akhbaranaa Abu Bakr Moxamed ibnu Daawud alzaahid qaala akhbaranaa Moxamed ibn Cabdiraxmaan assaami qaala xadaanii Cabdullaahi bni Axmed ibnu Shabweyh Almarwazi qaala samictu Cali bna Xasan ibnu Shaqiiq yaquulu samictu Cabdullahi bni Mubaarak yaquul nacrifu rabbana, rabbigeen waa naqaanaa buu yidhi. Cabdullahi bni Mubaarak dhahaya nacrifu waxaan garanaynaa rabbanaa rabbigeen waxaan ku naqaan fowqa sabci samaawaat inuu toddobada sama ka sarreeyo, cala alcarshi istawaa, carshiga inuu ka sarreeyo ayaan Ilaahay ku garanaynaa subxaana wa tacaala. Baa'inan min khalqih, xaaluu yahay mid khalqigiisa ka soocan. Walaa naquulu dhihi mayno kamaa qaalat iljahmiya, siday jahmiyadu yidhaahdeen, innahu haahunaa, Allah halkan ayuu ku sugan yahay, sidaasay yidhahdeen jahmiyadu. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray Ibnulmubaarak ila alardi, dhulka ayuu ishaaray. Sida jahmiyadu ay leeyihiin Allah dhulkuu joogaa oo halkaanuu joogaa, annagu dhihi mayna buy, bal rabbigan waxaan ku naqaanaa inuu carshigiisa ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Kamaa qaalat aljahmiya, wuxuu ula jeedaa aljahmiyatu aluulaa, waa jahmiyadii hore waay oo zamanadaa hore joogtay. Amaa jahmiyadii dambe oo atbaacdii Jahm ibnu Safwaan ee gadaal ka timid, ayagu waa ka tageen inay sidaa yidhaahdaan. Jahmiyada hore waxay dhihi jireen sida sheikhu sheegay ama Ibnumubaarak raxmatullah calayh, waxay dhihi jireen Allahu mawjuudun fii kulli makaan, innahu haahunaa, saan sidaas ula jeeda. Waxay leeyihiin Allah halkaanuu joogaa, waxay ka wadaan meel walba Ilaahay joogaa subxaana wa tacaala, waa mawjuudun fii kulli makaan. Hadalkaasna waa hadal khatara in la yidhaha Ilaahay meel walbuu joogaa, waa hadal aad khatar u ah. Sababtu waxa waaye bay yidhahaan culummadu, waa hadal ximbaarsan naqsi. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay inuu meel walba joogo. Fii kulli makaanin markii la yidhahdo, kullu waa min alfaadi alcumuum. Makaanada maxaa soo gelaya? Meel walba ayaa soo gelaysa. Meelaha waxaa ka mid ah meelada naftaada u quuri inaad tagto ama aad fadhiisato ama aad ku sugnaa, sida meelaha qashinada iyo musqulaha iyo boosaneerada iyo wixii la mida. Ayagana waa idlaaqeen oo waxay dhaheen fii kulli makaan. Maadaama kelimadaasi marka ay ximbaarsan tahay macnahaas khatarta ah, jahmiyadii dambe way ku baraarugeen. Markay ku baraarugeen waxay yidhahdeen maya, Allah mawjuudun fii kulli makaan la dhihi maayo. Oo maxaa la leeyahay? Waxay yidhahdeen Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay laa fawqa walaa taxta walaa yamiin walaa shimaal walaa khalfa walaa amaam walaa daakhila alcaalam walaa khaarija. Waxaan leenahay bay yidhahdeen Ilaahay kor ma jiro, hoosna ma jiro, midig ma jiro, bidixna ma jiro, caalamka kuma jiro, kamana baxsana. Nafyi bay dabada u qabteen oo wax isbaada aan lahayn, meel walba waa ka anfiyeen, laakiin waxbay ka carareen, wax ka sii fogna waa ku dhaceen. Markay sidaa Ilaahay ku sifeeyeen waxay ka dhigeen cadam, waxaan jirin waay. Waxay sheegeen culammadu nin ka mida qolooyinka sidaa dhihi jiray oo la yidhaahdo Abubakar ibnu Furak, wuxuu ahaa qolooyinka yidhahdo laa fawqa walaa taxti, laalaadaas tiriyuu ahaa. Ayaa nin amiiroo la dhihi jiray Maxamuud ibnu Subaktakiin wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala aawe, xagguu Ilaahay jiraa? Markaasuu yidhi laa fawq laa taxta laa shimaal laa wixii uu daldalay ay akhrin jireen. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi waxaan ku weydiinayaa rabbigaaga noocaasee sifaadkaas aad ku sifaysay iyo waxaan jirin farqiga u dhexeeya ii sheeg. Haddii waxaan jirin sifay lagu yidhahda maxaad ku sifay lahayd? Wey waxaan jirin markaa rabta inaad sheegto waa inaad sidaan ku sifayso oo aad tidhahda laa fawq laa taxta laa yamiin walaa shimaal laa daakhil alcaalam walaa khaarija, waxaan jirinay soo baxaya. Idan qolooyinkaasi waxay ku dhaceen inuu Ilaahay macduum yahay subxaana wa tacala, waxaan jirin buu yahay. Ninkaasi wuxuu awoodi waayey inuu su'aashaa ka jawaabo. Alfarqu bayna rabbika wa bayna alcadam, maxaa farqiga u dhexeeya Rabbiga iyo waxaan jirin? Waa awoodi waaya inuu ka jawaabo. Maxaa yeele xaqiiqada wax farqiga u dhexeey maayaan. Waxaasoo dhiba maxaa geliyey? Haddii kitaabka iyo sunnada aad ka tagto waad wareeraysaa. Qofku wuxuu ku dhowrsoon yahay oo badbaadadiisu ay ku jirtaa oo intiqaad iyo in la naqdiyo iyo fasaadulictiqaad uga badbaadi karaa inuu macsuumkii daba joogo, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo khata' ka maran oo Ilaahay uu ka ilaaliyo subxaana wa tacaala, iyo kitaabka Allah subxaana wa tacaala, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi qofkii ku dhega waa qof qabsaday wax ilaashan, haba yaraatee aan baatil lahayn. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Laakiin kitaabkii sunnadii haddii laga fogaado ee loo xukun tago ila alcaqli waalaaraa, waa la lumaya. Shaki ma laha inuu qofku lumayo. Baatil asoo ka cararayana mid kaleu sii gelaya. Hadda hadday nimankaani dhihi lahaayeen sida ahlu sunnaha yidhaahdeen, ayagana waa raaxaysa lahaayeen, keyrkoodna waa u raaxay lahaayeen. Tacabkan iyo daalkan iyo rafaadkaanna maysan marin, laalaadan ay akhrinayaanoo wax daliila aan la arag oo qofkii ku qabsadaba xataa aysan awoodi karin inay uga jawaabaan. Lidaalika markii uu ka jawaabi waayey Abubakar ibnu Fuurag arrinkaas, Maxamuud ibnu Sabaktakiin nin amiiru ahaa, wuxuu go'aansaday inuu dilo. Waxay yidhaahdaan sunuu cabsiiyey, suntiiuna u dhintay. Calaa kulli xaal, caqiidatu aljahmiya ama ha noqdaan kuwii hore ama ha noqdaan kuwa dambe, waa caqiido baatila wey. Caqiidada saxiixa ah ee fii istiwaa'i illaahi caza wajal waa in Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa uu ka sarreey, baa'inun min khalqi. Ilaahay waa mid khalqigiisa ka soocan. Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro subxaana wa tacaala, waa mid ka soocan. Baa'in waa munfasil, hadalka Ibnu Mubaaragii ku jirta. Baa'ina min khalqih waa mid khalqigiisa ka soocan Allah subxaana wa tacaala, carshigiisana ka sarreeya. Wa samictu alxaakima Abaa Cabdillaah alxaafid Fii kitaabihi taariikh, waa kitaabka aan soo marra, Taariikh Naysaabuur, waa mafquud, alladii jamacahu liahli Naysaabuur, wa fii kitaabihi Macrifati alxadiid alladayni jamacahumaa, labadaas uu jamciyey alimaam alxaafid Alxaakim. Walam yusbaq, loogamana hormarin buu yidhi, ilaa milihimaa, labadooda wax la mida. Aad uu ammaanaya labada kitaab, loogama hormarin buu yidhi labada wax la mida. Kitaabkiisa la yidhaha Macrifatu alxadiid, Macrifatu alxadiid lilxaakim, waa matbuuc, waa kitaab mashhuura, kan kalena waa mafquud. Yaquulu, waxaan maqlaa asigoo dhahaya: samictu Abaa Jacfar Moxamed ibni Saalix ibni Hani yaquulu samictu Abaa Bakr Moxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma, imaamu la'ima, oo yaquulu dhahaya: man lam yuqir, qofkaanan qirin, bianna Allaha caza wajalla calaa carshihi, inuu Alla carshigiisa ka sarreeyo, qad istawaa, inuu Alla carshigiisa ka sara maray, fowqa sabci samaawaatihi, toddobadiisa same inuu ka sarreeyo qofkaan qirin, fa huwa kaafirun birabbih, waa qof rabbigiisa ku gaaloobay. Xalaalu dami, dhiiggiisuna uu xalaal yahay. Yustataabu, waxaa la weydiinayaa buu yidhi inuu toobad keeno. Fa intaaba hadduu toobad keeno, macnaa waa fa biha wa nicmat, toobadiisa waa la aqbalaya. Wa ilaa haddii kale duribat cunuqu, qoortiisaa la jarayaa, qoortaa laga goyn, macnaa waa la dilaya. Wa ulqiya, waxaana lagu tuurayaa, calaa bacdi almasaabili, qashinqubyada qaar ka mid aha lagu tuuraya, xataa laa yata'adaa bihi almuslimuun, si muslimiinta aysan ugu dhibtoonin urkiisa ama aasidiisa, wala almucaahiduuna, iyo mucaahidiintaba saysan ugu dhibtoonin, binatani raa'ixati jiifatihi, jiifadiisa ama meydkiisa raa'ixadiisa qurunkeeda si aysan ugu dhibtoon. Almucaahiduun waa gaalada cahdiga iyo heshiiska muslimiinta la gashay. Wa kaana maaluhu, maalkiisuna wuxuu noqonayaa buu yidhi, fay-an, fay buu u noqonayaa dadka muslimiinta. Laa yarihuhu axadun min almuslimiin, axad muslimiinta ka midana dhaxli maayo. Idilmuslimu, maxaa yeele muslimka, laa yarihu lkaafira, gaal ma dhaxlo, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yarihu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Laa yarihu lmuslimu, qofka muslimkaa ma dhaxlo, alkaafira gaal, walalkaafiru, gaalkuna ma dhaxlaayo, almuslima, qof muslim. Yacni haba ahaado qaraabadiisa iyo eheladiisa, laakiin maadaama uusan muslim ahayn waa maanic min mawaanic alirsi. Maanic ka mid ah mawaanicda inuu dhaxlo u diidaysa waxaa ka mid ah ikhtilaafu aladyaan, diimuhu inay kala duwan yihiin. Rawaahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa wariyey wey, Muslimna waa wariyey, waa muttafaqun calayh. Ibnu Khuzayma raximahullah, saad arkaysaanba aad u fogeeyey qofkii aan qirin ilaa Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Meesha uu ka duulaya Ibnu Khuzayma waxa waa qofka hadduu beeniyo istiwaa'u llahi calaa carshih, waa qof beeniye Qur'aanka qaybo ka mid a, maxaa yeele Qur'aanka adilo fara badan iyo aayaad badan ayaa ku soo arooray oo tusinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga uu ka sarreeyo. Waxaana hore u soo marnay man kafara bixarfin min alqur'aan faqad kafara fahuwa kaafirun, wuxuuna la mid yahay qof ku gaaloobay bijamiici alqur'aan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Laakiin waxaa la rabaa markii masaa'ishan oo kale laga hadla kitaab fii kitaab almabsuud, wuxuu ula jeedaa kitaab alum, kitaabkiisa la fidiyey ee waasica, macnaa waa kitaab ballaaran. Alum waxaa iska le Imaamu Shaafici raxmat ullah calayh, waana kitaab matbuuca. Wuxuu xujaystay fii kitaabihi almabsuud fii mas'alati ictaaqi araqabati almu'mina, markuu ka hadlayo mas'alada ku saabsan xoraynta qoor mu'minada, fi lkafaarati, kafaarada, markii kafaaro la bixinaayo oo kafaaratu dihaar iyo kafaaratu lqatli waxaa ku jirta soomaha in qoor la xoreeyo. Markuu ka hadlayo arrinka, wa ina hayra almu'mina, midaan mu'minadda ahayn, laa yasixu takfiiru biha, ma ansaxaysa buu yidhi in lagu kafaaro guto. Bikhabari Mucaawiya ibni Alxakam, waxaana u daliila khabarkii Mucaawiya ibn Alxakam, wa annahu araada, iyo inuu doonay Mucaawiya, an yuctiqa aljaariyata asawdaa, inuu xoreeyo gabadhii addoonta aheedee madoobeed, likafaaratin, kafaaro darteed. Wa sa'ala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ictaaqihi iyaaha, wuxuuna weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sa'ala rasuula Allah, waxa weydiinaya waa Mucaawiya. Mucaawiya wuxuu nabiga weydiiyey can ictaaqihi, xorayntiisa, iyaaha, gabadha uu xoraynayo. Faimtaxanahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa itixaamay markaa gabadhii. Faqaala, wuxuu yidhi: man ana, anigu yaan ah? Fa ashaarat ilayhi wa ila asamaa, asigana way ishaartay, samadiina way ishaartay, yacni annaka rasuulullah alladii fi samaa, adiga waxaa tahay rasuulka Alleh, Allahaasoo ku sugan fi samaa. Faqaala, wuxuu yidhi: actiqhaa, xoray, fa innahaa mu'mina, gabadhaani waa gabar mu'minade. Xadiidkan hada lafdi oo musanifka uu sheegay waa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Bihada lafd, qaydka ah bihada lafdi waa inaan laga tegin. Bihada lafdi muxuu ka saarayaa? Alfaada kale uu ka saaraya. Xadiidkan bihada lafdi oo hadda mu'alifka halkan uu ku sheegay waa min xadiidi Abi Hurayra, waana daciif.
Lafdigan waa mid daciifa, laakiin xadiidka wuxuu ku jiraa fii saxiixi Muslim bilafdin aakhar. Lafdiga kale waa lafdi macruuf oo la yaqaan. Waa inuu nebiga gabadhan ku yidhi: "Ayna Allah? Allah aawe?" Qaalat: "Fi samaa." Qaala: "Man ana?" Qaalat: "Anta rasuulu llah." Qaala: "Actiqha fainaha mu'mina." Lafdigaas wuxuu ku jiraa fi saxiixi Muslim min xadiidi Mucaawiya ibn Alxakam Assulami radia allahu canhu. Ama bihada lafdi waa daciif. Faxakama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama biislaamiha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay gabadhan islaamnimadeeda wa iimaaniha iyo iimaankeeda. Lamaa aqarat, markii ay qirtay, bianna rabbaha fi samaa, rabbigeed inuu samada ku sugan yaho, carshiga ka sarreeya markay qirtay, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu xukumay islaamnimadeeda iyo iimaankeeda. Wa carafat rabbaha, rabbigeedana ay garatay oo ay ku garatay bisifati alculuwi waalfawqiya, sifada culuwiga iyo fawqiyada, sarraynta Ilaahi subxaana wa tacala. Wa inama ixtaja Shaaficiyu raxmat ullaahi calayh, Shaafici wuxuu xujaystay raxmatullaahi calayh cala almukhaalifiina, wuxuu u xujaystay kuwa ku khilaafaya, fii qowlihim, hadalkooda, bijawaazi ictaaqi raqabati alkaafira, xoraynta qoorta gaalada kaafiradda ah, filkafaarati, kafaarada dhexdeed in la xoraynayo inay bannaan tahay. Qoladii arrinkaa soo qaadatay wuxuu u xujaystay bi hada alkhabari, khabarka. Mas'aladan waa mas'alo la isku khilaafay, waana mas'ala fiqhiya, laakiin sheikha raxmatullahi calayhi jaanib caqadi uu ka daliishanaya. Masalada asalkeedu waa mas'ala fiqhiya. Qofka markuu kafaaro bixinayo, kafaaradiisuna ay tahay ictaaqu raqaba, inuu qoor xoreeyo, qoortaasi uu xoraynayo, ma loo shardinayaa inay tahay mid mu'minada mase shardi maaha? Fuqahadu waa isku khilaafeen. Madhabu Shaafici raxmatullahi calayh waa inay tahay shardi inuu mu'min yahay, qofka uu xoraynayo waa inuu mu'min yahay. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin shardi maahan arrinkaasi, oo way bannaan tahay inuu xoreeyo qof gaala, addoon gaala inuu xoreeyo waa u bannaan tahay. Alimaamu Shaafici raxmatullahi calayh xadiid Mucaawiya ibn Alxakam ayuu wuxuu u soo deliishaday qoor kaafirada inaan la xoraynayn. Wajhu listidlaal min alxadiid waa maxay? Way cadda. Maxaa yeele markuu Mucaawiya damcay gabadhan inuu xoreeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ii keen intaadan xorayn." Imtixaanuu nabiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Imtixaankii markay ku guulaysatana wuxuu yidhi: "Waa mu'minada, xoray, actiqhaa, xoray." Xoray markuu yidhi muxuu ku cileeyey? Fa innahaa mu'mina. Innada haddii ay dhacdo amar gadaashii ama nahyi gadaashii wixii la mid ah, maxay faa'iidaynaysaa? Tacliilay faa'iidaynay. Idan sababta loo xoraynayo, cillada loo xoraynayo waa maxay? Cilladu waxaa waaye fa innahaa mu'mina, waa gabar mu'minada. Sheikhu marka wuxuu leeyahay rumayntii gabadhaasi ay rumaysay in Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu qiray iimaan iyo islaamnimo. Liictiqaadihi ana Allaha subxaanahu fawqa khalqih, liictiqaadihi ana Allaha subxaanah, rumaynta Shaafici uu rumaysan yahay awgeed, ana Allaha subxaanah, in Allah subxaana wa tacaala uu fawqa khalqihi, khalqigiisa uu ka sarreeyo, wa fawqa sabci samaawaatihi, iyo toddobadiisa sama Alla inuu ka sarreeyo, calaa carshihi, carshigiisa uu ka sarreeyo, kamaa huwa muctaqadu almuslimiin, sida ay tahay caqiidada muslimiinta, ahli sunnati waljamaaca, salafihim wa khalafihim, salafkooda iyo khalafkoodaba sida caqiidadoodu ay tahay. Id kaana raximahu llah, maxaa yeelay Shaafici wuxuu ahaa raxmatullahi calayh laa yarwii khabaran saxiixan, ma wari jirin khabar saxiixa oo laa yaquulu bihi, Shaafici uusan qabin. Laa yaquulu bihi bimacnaa waa khabar saxiixa uusan dhahayn, uusan Shaafici aaminsanayn ama uusan ku dhaqmaynin, ma wari jirin Imaamu Shaafici raxmatullahi calayh. Maxaa yeelay alimaamu Shaafici raximahullah nin baa wuxuu ku yidhi xadiidu inta sheegay ayuu yidhi: "Yaa imaam, ataquulu bih? Xadiidkan ma aaminsantaha oo ma dhahaysaa wax xadiidkan tusinaayo?" Waa su'aal ghariiba. Ataquulu bihi? Imaamu Shaafici raxmatullahi calayh su'aashaas waa ka carooday. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad i aragtay anoo kiniisad ka soo baxaya? Mase waxaad i aragtay," buu yidhi, "anoo astaantii Yahuudda iyo waxyaabahay xira jireen iyo saliibkii wixii la mida ay qoorta ii suran tahay? Qaala rasuulullah sala allahu alay wasalama wataquulu ataquulu bih? Rasuulka Ilaahay baa yidhi inta idhaahday miyaa i leedahay, ma leedahay Shaaficiyo? Maxaan u dhihi waayey? Muslin ma ihi miya? Maanaa gaala, buu leeyahy Imaamu Shaafici. Maanaa nasraani kiniisad ka soo baxaya? Maanoo kiniisad ka soo baxayaad i arag markaad i leedahay xadiidka nabiga ma dhahaysaa oo ma qaadanaysaa? Imaamka marka Asaabuuni wuxuu ishaarayaa Imaamu Shaafici xadiid ma sheego ilaa waa ku dhaqmaa raxmatullahi calayh. Axaadiituu ku dhaqmaayay maxaa ka mid ah? Xadiid Mucaawiya ibni Xakam. Halkan waxaan ka qaadanaynaa alimaamu Saabuni wuxuu leeyahay caqiidatu Shaafici raxmatullahi calayh waa caqiidadii a'immatu salaf ay aaminsanaayeen ana Allaha fawqa carshi. Haddii marka Imaamu Shaafici la raacayo, waxay ahayd in lagu raaco fi lfiqhi wa fi lcaqiida labada. Hadda fiqhiga dad badan oo fiqhiga Shaaficiyada ku qallalay oo daliil aan ogolayn, oo haddii la yidhahdo nebigaa yidhi aayadda Qur'aankaa sheegaysa dhahaya madhabkeennu ma qabo, markii mas'aladan la yimaado wuxuu leeyahay mawjuudun fii kulli makaan. Maxaa u dhihi weyda tanna Shaaficiyaa qaba inuu Alla carshiga ka sarreeyo? Maa ku qallashid ayaday aa mudan in lagu qallalo laqa. Ibnu Kathiir raxmatullahi calayh ayaa wuxuu u tarjumeeyey Ibnu Xazm. Waxaan la yaabay buu yidhi Ibnu Xazm raximahullah. Ibnu Xazm markii fiqhiga la joogo waa daahiri, xadiidkan iyo aayaddan waxaana laga fahma xataa ma ogolo, wax mafhuum la yidhaha ma qabo. Walidaalika waa soo marnay tusaalooyin badan oo culammada uu kala gaar noqday, sababtuna ay tahay inuusan mafhuumba aaminsanayn. Wa idnuhaa sukuutuha, markii la yidhi gabadha bikrada idankeedu waa inay aamusto, mafhuumka culammadu ay qabaan waxa waaye hadday tidhaahda ninka waan rabaa, waa in la Sooma min baabin awla. Wuxuu leeyahay maya, waa loo diidaa buu leeyahay, markaa ma la siinaayo, sababtoo ah nabigu wuxuu yidhi idankeedu waa inay aamusto, haddaysan aamusinay hadasho waa eber, meeshaas waxba ma yaallaan. Laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i raakid, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi yaan lagu kaadinin. Haddii marka aad inta meel kale ku kaadiso, kaadidaasi aad koombo kusoo shubto, kadib aad biyaha ku shubto, dhib ma laha. Maxaa yeelay laa yabuulanna baa leeyahay, yaan lala dul istaagina laga wadaa. Sidaas ugu qallalay fiqiga xaggiisa. Laakiin markuu joogo fii baabi alcaqiida waa mu'awil, waa ta'wiiliya. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay axkaamtii markuu joogo ta'wiil ma ogola buu yidhi iyo mafhuum midna, muxuu daahiri u noqon waayey buu yidhi fii baabi alcaqiida sida uu daahir u noqday fii baabi alaxkaam iyo fiqiga markii la joogo. Maxaa yeelay midaanaa ku awleysan in daahirka lagu dhowo oo daahirka la qaato, maadaama umuuraha laga hadlayo ay tahay umuur haybiya, caqligana aan wax majaala uga furnayn. Marka shaaficiyada waxaa la rabay in la noqdo shaaficiye dhaba, dhan walba shaaficiye ka ah, fiqhan wa caqiidatan. Markaasi waa badbaadi lahaayeen, inxiraafaad badan oo fi lcaqiida ka galana waa ka badbaadi lahaayeen. Atbaacu la'ima alarbaca, a'ima alarbaca dadka raacay fi lfiqhi ku raacay, in badanoo ka mida kumaysan raacin fi lcaqiida. Alimaamu Maalik waa soo marnay aahaartii aharkiisa soo maa ee markuu istiwaaha ka hadlaya uu leeyahay alistiwaa'u hayru majhuul. Maalikiyada waxay u badan yihiin ashaacira iyo maaturiidiya u badan yihiin, kumaysan raacin Imaamu Maalik fi lcaqiida dhammaantood ma aha, laakiin muta'akhiriintooda. Xanafiyada waa maaturiidiya, shaaficiyadana waa taqaanaan ashaaciray u badan yihiin muta'akhiriinta. Waxaan ka hadlayna waa muta'akhiriinta, wa ilaa hadda kitaabkan bilowgiisa waxaan kusoo sheegnay a'imo badan oo min a'immati shaaficiya ka mid ah, kuwooda ugu aqoonta badanlana ka mid oo caqiidadooda ay tahay caqiidatu salaf, oo ugu horeeyo imaamu almadhab alimaamu Shaafici raximahullah. Markii la joogo marka baabulcaqiida, yaa ugu fiican afarta madhab masaa'il caqiida markii laga hadlaayo xagga atbaacda? Alxanaabila. Alxanaabila way ku yar yihiin baabulcaqiida marka la joogo mu'awilada iyo mucatilada, aaday ugu yar yihiin marka la joogo fii baabi alcaqiida. Bal heer waxay gaartay zamanada qaar qofka haddii la yidhaha waa xambali ay ka dhignayd bimacnaa waa sunni, waa salafi, caqiidadiis waa caqiida salaf ay ka dhignayd. Zaman sidaasaa soo maray, yacni sida ay ugu caanbaxeen caqiidada saxiixa. Dhowraa laga sheegaa inay mu'awilo ahaayeen ama sifaadka ay ta'wiili jireen, uu ka mid yahay Ibnu Caqiil Alxambali, Ibnuljawzi. Ibnuljawzi waa ugu sii daran yahay. Labadaasi waxay u badan yihiin ta'wiilaadka. Calaa kullin waa fara ku tiris. A'immada xanaabiladu waxay u badan yihiin calaa caqiidati imaam Shaafici, calaa caqiidati Imaam Axmed ibni Xambal inay ku sugnaayeen madhaban wa caqiidatan. Calaa kullin alimaamu Shaafici raximahullah caqiidadiisa waa caqiida macruufa, caqiidadiisa waa caqiidatu salaf. Waxaana jira kutub laga alifay caqiidatu alimaam Shaafici raxmatullah calayh oo lagu soo naqliyey aathaar fara badan can Shaafici oo tusinaysa inuu qabo sida culamaau salaf ay qabeen fii baabi alcaqiida, istawowna uu ka mid yahay. Sheikhuna raxmatullahi caleyh halkan wuxuu taqriiriyey madhabka Shaafici raxmatullahi calayh inuu sidaas yahay, oo imaamulmadhab qowlka uu qabo inuu qowlkaas yahay ayuu halkan ku taqriiriyey, asagoo markaa shaaficiyada u sheegaya madhabu Shaafici inuu sidaa yahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.